Baan Ilaahay uga baryayna iyagana. Haddana waxa weeye waxaa inoo soo socda ururadii haween, iyagana soo dhaweyn ragga kaliya haweenkuna waa ku jiraan, maasha Allah. Gobolka waxa weeye Raas Casayr, gobolka Raas Casayr ayaa isaguna meesha goobta maraya. Guulaysta, guulaysta. Haddii haweenkay gobolka Sanaag Raas Casayr, haye, guulaysta, guulaysta, guulaysta. Aad iyo aad baan idinka mahadcelinaynaa, aad iyo aad baan idinka mahadcelinaynaa. Shacabka reer Puntland ha noolaadeen, ha noolaadeen. Guulaysta, guulaysta, guulaysta.
Miidiya xaggan looma ogola. Cabdiwelow, saaxiib, noqo marka xoogaa yar ka duubato iyo isku soo raacin.
Guulaysta, guulaysta, guulaysta. Laguma kala harin, laguma kala harin. Gobolka Haylaan, soo dhawaada, Haylaan soo dhawaada, Haylaan soo dhawaada, soo dhawaada, Haylaan. Haye, haye, hore ka socda, hore ka socda, hore ka socda. Gobolka Sool, gobolka Sool, waa gobolka Sool, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa gobolka Sool weeye, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Gobolka Sool. Ardaydii dugsiyada dhexe, ardaydii dugsiyada dhexe.
Wiilasha hore dhiman. Aawe ya kulli waa loo gaday.
Aysan wax jaamacada jirin, in Puntland markii la dhisayay dugsiyo rasmi aysan jirin, in Puntland markii la dhisayay aysan jirin 28 sano oo dowladnimo ku dhisan, 28 sano oo dowladnimada Puntland ku dhisan. Markhaati baan ka nahay, waa daawanaysaa dadka nagala socda baraha bulshada ee adduunka daafahooda jooga. Reer Puntland, qof walba meeluu joogo, dadka Soomaaliyeed, qof kastoo daawanaya, taariikhda maanta aad qoraysaa waa tan. Muuqaalka ka muuqda Puntland waa kan. Muuqaalka ay Puntland muujinayso maanta waa kan. Waxa ay adduunka u sheegayso waxa ay tahay weeye maanta. Puntland, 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 Soomaaliya, Soomaaliya. Samayseen waan aragnaa. Inaad wax barateen oo dalkiina anfacaysaan waa idinma maqalnay, waan idiga garanay oo waa idin aragnay. War dadka reer Puntland oo maanta qof walba meel baa taagan oo qiiraysan. Waxaa meel walba jooga qof reer Puntland oo qiiraysan. Gudbay gobolada, wadada Ceel Daahir Ceelgaabo ayaa maraysa barankeeda oo halkaan lagu soo dhaweeyey toddobaadkan. Maanta waxay leedahay dekada Garacad oo gobolka oo dhan saameyn ku yeelanaysa. Maanta Puntland waxay leedahay garoomo shan ka badan. Hadda ogow, markii la dhisaya intaasi ma lahayn. Inay xirfadlayaal yihiin waxay tusayaan adduunka inay haystaan, waxay tusayaan adduunka inay dalkooda jecel yihiin. Waa xirfadlayaal dadkooda.
Deeq, deeq, deeq. Ari, ari,
Halkan waa idiin sheegaa, waa internetka aan adeegsan. 28 sano kadib Puntland wadamo badan oo adduunka laga aqoonsan yahay oo calamo leh oo qaarado ku yaala oo qaybtood intay doonaan inaga horreeyay ayay ku xawaaraha internetka, meelaha lagu bixiyo MB, meelaha ay GB ka yahay wifi iyo meelaha ay GB laga shaqeynayo.
Adeegyada ay bixiyaan waa ku faraxsan yihiin. Si wanaagsan ayaan u sugaynaa, si wanaagsan ayaan u sugaynaa.
Reerka soolka keena ma yaabaa. Sool ba
Ayaa weli socota. Fiiriya halkaa waxaa socda qaybta waa shirkadda korontada. Shirkadda korontada waa tan. Hadda koronta ma jirin 1998-kii. Koronta fiican oo aad loo wada anfacay ma jirin. Maanta waata aad aragtaan, shirkado koronto baa ka jira Puntland. Waxaa jira qaab Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweyne ku-xigeen Xasan Lugatoor iyo guddoomiyaha baarlamaanka Cabdirasaaq Cali. Waan aragnay farxadooda, waan aragnay dadka waa idiin jeedaan. Ayaa soo bilowday, ayaa soo bilowday. Dhinaca dalxiiska marka la eego, horumar badan baa laga sameeyey 28-daa sano.
Waxbay duubanooyinbo.
Gaadiidka ha loo baneeyo qaybtaa hore. Waxaan rabnaa dhinacaas.
Koro dhan.
Waxaa jiray in qof walba meeshiisa taagnaado inta uu socdo dabaaldegu si horumarka si looga abaalmariyo bulshada ciidamada. Waa 28 sano kasoo wareegtay asaaskii dowladnimada Puntland. Waa 28 sano oo horumar dowladnimo ah. Isbitaalka
Soo raaci waa shaqaalaha.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasaaradda caafimaadku waa ay mahadsan tahay. Maanta tuulo kasta iyo gobol kasta waxaa ka jira xarun caafimaad oo adeegaysa deegaanku doona ha ahaado, meel kasta waxaa ka jirta xarun caafimaad oo adeegaysa oo ka jawaabaysa. Aad iyo aad, aad iyo aad ciidamada si weyn.
Shinnida sanduuq waa lagu wadaa. Sanduuq waa lagu wadaa.
Sidoodii ku
Gadaal, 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 injineer, gadaal.
Way gaadhay tuulada oo dhan, way wada gaadhay degmooyinka oo dhan, way wada gaartay mashaariicdii wasaaradda horumar samaysay oo dalkeeda iyo mashaariicda Puntland ay horumarisay. Madaxweyne Cabdulaahi Saciid Cabdulaahi Deni ayaa meel kasta wixii la beerayay oo beeraheena horumarkaas wanaagsan bayna marka waa ujeedaan waxa saaran oo raashinka waa ujeedaan noocyadoodii kala duwanaa ayaynu
Ukuntii xajinada lahaa boosaa lagala baxo waa lagu Ya. Xageera loo soo qaadaa malaya.
Shinnidii waa tawaad.
arkaynaa. Wax inaga maqani ma jiro.
Shinnida wataa xabsi.
Ukuntii ayaa jira, waa kuwa deegaanka
Shinnida wataa Gaariga shi, gaariga shi.
ayay ka mid tahay. Waa soo dhaweynaya
Beerihii wey. Way ku jirtaa sanduuqyada ku jirtaa.
beeraha
Calanka Soomaaliya wataa islaanta waa dadka wala wataa laftiyo.
Waa la sii wada islaanta.
beeraha ka soo
Beeraleyda khatar baa ku socda.
Mada hogaaminaya. Kaasaa hogaaminaya fiirsiya.
cagafyadu ka shaqaynayeen waa kuwa
Gudoomiyaha iskaashatada miya?
Beeraha laga shaqaynayay waa kuwa kan Puntland. Waa garan karaysaa horumarka ay gaadhay Puntland. Waayahay, hogaamiyaasha hogaaminaya oo iyadoo inoo qaabilsan